Burburka waddooyinka waa dib u dhaca magaalo walba oo ku taamaysa inay la jaanqaado dunida inteeda kale. Magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay goobaha waddooyinkeeda burburka baaxadda leh uu ka soo gaaray dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkii u dambeeyey Baydhabo ka waday hagaajinta iyo dib u dhiska waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Wasaaradda sidoo kale waxay maanta Baydhabo tababar ugu qabatay shirkadaha dhismaha waddooyinka Koonfur Galbeed, kaas oo looga hadlayey dhismaha waddooyin tayo leh oo laga hirgeliyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama xilligan shirkadaha ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee xilligan lagala hadlayo sidii waddooyin tayo leh loogu heli lahaa guud ahaan magaalooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dib u Dhiska Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Sheekh Xuseen, oo ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in kulankan muhiim uu yahay wasaaradda iyo guud ahaan shirkadaha ku howlan dhismaha waddooyinka. Guddoomiyaha gobolka Baay, Cumar Cali Isaaq Cumar Balash, ayaa wasaaradda howlaha guud uga mahadceliyey howlaha dib u dhis ay ka wado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Sida saxda ee maybu ah ini la hadhawaaye wal kasta oo horumar ah oo deegaanadan dan ah ee Koonfur Galbeed ah guud ahaan, gaar ahaanna gobolka Baay. Markaan afyey ka hadalow, wal kasta dan eh oo horumarka bulshadaas iyo deegaankaas horumarshay eh ini la hadhawaayo wal meelo ka jaru eediyeeda handhawaaye, eediyeedana ka faraxsana kulankan qiimaha leh. Intaas kubacda si gooni ama inka mahadnagay wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska.
Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhankiisa kulanka ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga wada hadlo dib u dhiska waddooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Waxaan celinayaa wasaaradda howlaha guud oo iyo ILO oo maanta soo qaban qaadisay seminaarkan. Waxaan rajeynayaa shirkadaha meesha fadhiyay, kambaniyada ilaa iyo dhowr 10 ku dhowaad, toddoba kambani, sideed kambani, inay tababarkan ka faa'iidaystaan, waxyaabaha looga baahan yahayna ay ogaadaan, si hadhow fursaddii ay uga qayb qaadan lahaayeen howlaha ay qaban doonto dowladda iyo hay'adaha kale ay fursad fiican ugu heli lahaayeen. Marka waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda oo juhdigaas iyo dadaalkaas iyo fikirkaas keentay iyo hay'adda ILO oo ayna gacan ka siisay.
Wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Cali Xasan, oo dhankiisa munaasabadda furitaankeeda ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda siyaasad ay ka dejisay dib u dhiska iyo hagaajinta waddooyinka iyo guud ahaan bilicda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuuna sheegay in sanadkan 2021 dhammaadkiisa waddooyin hor leh dowlad goboleedka ay ka hirgelin doonto wasaaradda.
ILO team. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa kambaniyaasha oo qeyb ka ah tababarkan oo horeyna ugu guuleystay, macnaha inay soo galaan shortlistiga ama prequalifiedka, haddana diyaar ku ah inay kasii gudbaan marxaladii oo maxay to tartankii qeybtiisa ugu adkeyd ay kasii gudbi doonaan insha Allah. Marka waxaan soo dhaweyneynaa inay dadaalaan, dadaalkooda muujiyaan, tababarka ay qaataan kasoo dhalaalaan. Intaas kadib marka kambaniyada dardaarankaan siinaya wuxuu yahay, insha Allah, shaqooyinka iyo howlaha la idiin dhiibi doono waxaan rajeynayaa si qurux badan oo maxay ahayto oo daacadnimo ay ku jirto oo wax kasoo baxayo ay noqdaan wax miro dhal leh, qurux badan oo tayo leh inay noqdaan, si hadhow markii loo baahdo, sida hadda hordhac hadda ku sheegay directorka, waa kan piloting waaye, waxaa tijaabo waaye, waa meesha deegaanada kale meel oo hadda ka socda Baydhabo ama South West oo ka socda. Haddii lagu guuleysto waxaa fursad u furi doontaan, albaabo badan u furi doontaan guud ahaan South West ama Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale, dowlad goboleedyada kale aad fursadaas aan sii doontaan. Marka haddii albaabkaas hadda la xiro oo si qurux badan loo qurxin waayo, la halleeyo, macnaheedu waxa waaye dadkan uma baahno, qof ka faa'iidaysanaya malahan, Koonfur Galbeed way ku feelgaroobe, deegaanada kalena uma gudbi doono. Marka sidaas darteed waxaan ku dhiirigelinayaa wax qurux badan oo waafi ah oo dadka ay ku wada qancaan oo dadkii soo jiidan kara, quality leh in la sameeyo insha Allah. Shirkadaha intaasaan kula dardaarmayaa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, Ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.